Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay hindise sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. 31 senatar ayaana cod gacantaaga ku ansixiyay sharcigan oo akhrintiisii labaad golahan la horkeenay 18-ka bishan aynu ku guda jirno. 3 senatar ayaa diiday sharcigan in la meel mariyo, halka hal senatarna uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan oo shir gudoominayay kulanka maanta.
Barta annaga sideeda meeshaan golo baarlamaan waaye, sharci kastana process uu mar uu leeyahay. Sharcigan intaan haysan karna waa haysanay, guddigii wuu haystay, qoladii wasaaraddii soo jeedo iyagana intay haysan karna waa soo jeediyeen. Marka annagana ma rabna hal sharci inaan iska kor fadhino, waa labada jahajahan u aada waa. Marka waxaa waaye marka sharcigan hindi sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inta rabtay in la ansixiyo gacanta taagaan. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Guddoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday 3 qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah senataradii diiday ansixinta sharcigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qabo. Waa akhrihaa hadday dan u tahay ayaga waay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano haniska saxaano. Aniga warkey waa kan, hay-adahan ma diidani, qofahan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada laxijiha ayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo, awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47aynu ku dhammaaheen. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, 3 kaaliyou leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay, ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga taxadiraa loo baahan yahay, mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo.
Waxay ahayd agaasimaha guud ee sirdoonka taliyaha. Labadaa arrimood ee aragtidayda ama ciidan ama siyaasadeed ama garasho ma isdabooleyso, oo ah ama waa inuu noqdaa taliye ciidan oo ah structureka ciidanka qaranku leeyahay oo afarta ciidan inuu ka mid noqdo, agaasimuhuna meesha ka baxo, magaca agaasimuhu oo leeyahay ciidanka nabad sugidda qaranka oo taliyaha saas uu ku noqdo. Imaa in talis la bixiyo iyo qaab yacni dastuurka laga saaro marka horeba intaan la keenin bay ahayd in dastuurka laga saaro in ciidanka nabad sugiddu ka mid yahay ciidamada qalabka sida inuu ka mid yahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga ee Dowladda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa Golaha Aqalka Sare uga mahad celiyay ansixinta sharciga hay'adda NISA.
Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay'ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo.
Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aada anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iska leh golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da'yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.